بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. أيها الإخوة، waxaa inoo soo socotay qasiidadii Laamiyat Alcarab oo laba majlis hore aynu ka qaadanay. Majliskii saddexaad ayaynu maanta insha Allahu tacaala qaadanaynaa. Wuxuu ka bilaabmayaa beytka 21aad. Udiimu mitaala aljuuci xataa umiitahu waadribu canhu adikra safxan faadhalu waastafu turba alardi kay laa yaraa lahu calaya min alطawli imru'un mutatawilu walowla ijtinaabu addaami lam yulfa mashrabun yucaashu bihi ila ladaya wama'kalu walaakina nafsan muratan laa tuqiimu bi cala addaami ilaa raythama ataxawalu waأطوي على الخمص الحوايا كما انطوت khuyuuطة maariyin tugaaru watuftalu وأغدو على القوت الزهيد كما غدا أزل تهاداه التنائف أطحل غدا طاويا يعارض الريح هافيا يخوت بأذناب الشعاب ويعسل فلما لواه القوت من حيث أمه دعا فأجابته نظائر نحل مهلهلة شيب الوجوه كأنها قداح بكفي ياسر تتقلقل أو الخشرم المبعوث حثحث دبره محابيض أرداهن سام معسل مهرتة فوه كأن شدوقها شقوق العصي كالحات وبسل فضج وضجت بالبراح كأنها وإياه نوح فوق علياء ثكل وأغضى وأغضت واتست به مراميل عزاها وعزته مرمل شكا وشكت ثم ارعوى بعد وارعوت ولا الصبر إن لم ينفع الشكو أجمل وفاء وفاءت بادرات وكلها على نكض مما يكاتم مجمل وتشرب أسآر القطا الكدر بعدما سرت قربا أحناؤها تتصلصل هممت وهمت وابتدرنا وأسدلت وشمر مني فارط متمهل فوليت عنها وهي تكبو لعقره يباشره منها ذقون وحوصل كأن وغاها حجرتيه وحوله أضاميم من سفر القبائل نزل توافين من شتى إليه فضمها كما ضم أذواد الأصاريم منهل فعبت غشاشا ثم مرت كأنها مع الصبح ركب من أحاضة مجفل وآلفوا وجه الأرض عند افتراشها بأهدأة به سناسن قحل وأعدل منحوضا كأن فصوصه كعاب دحاها لاعب فهي مثل فإن تبتئس بالشنفرى أم قسطل لما اغتبطت بالشنفرى قبل أطول طريد جنايات تياسرن لحمه عقيرته لأيها حم أول تبيت إذا ما نام يقضى عيونها حثاثا إلى مكروهه تتغلغل وإلف هموم ما تزال تعوده عيادا كحم الربع أو هي أثقل إذا وردت أصدرتها ثم إنها تثوب فتأتي من تحيت ومن علو فإما تريني كابنة الرمل ضاحيا على رقة أحفى ولا أتنعل فإني لمولى الصبر أجتاب بزه على مثل قلب السمع والحزم أفعل وأعدم أحيانا وأغنى وإنما ينال الغنى ذو البعدة المتبذل فلا جزع من خلة متكشف ولا مرح تحت الغنى أتخيل. Waxaa abyaaddii hore uu kaga soo warramay oo abyaaddii hore ay tilmaamaysay isagoo naftiisa inoo sifaynaya iyo geesinimadiisa iyo nin adaygnimadiisa ama geed adaygnimadiisa. Waxaa markaa halkan uu ka warramayaa gaajada iyo sida uu ugu adkaysto. Wuxuu yihi markaa: udiimu mitaala aljuuc. Udiimu waxaan joogteeyaa mitaala aljuuci, la meeraysiga iyo meermeerinta gaajada, xataa umiitahu, ilaa iyo aan dilayo gaajada lafteeda. Wa adribu canhu dikra safxan, wa adribu canhu dikra, oo aan ka dhaafayo xasuusta. Wa adribu canhu, waxaan ka masaxaya, ka dhaafaya addikra, xasuusta, safxan, ka dhaafid.
Ama xaalaan ahay mid ka dhaafaya. Faadhalu, markaasaan ilaawaaba. Wa astafu, waxaan, alaykum asalaam, waxaan qalaylka aan ku qadhiidhaayoon ku cunaa turbal ardi, ciidda dhulka, kay laa yaraa lahu calaya min aطawli imru'un mutatawilu, kay laa yaraa lahu, si aan u arag, imru'un mutatawilun, mid wax sheeg sheegta oo mana sheegtaa, calaya aniga dushayda, min aطawli, deeq xaggeed aanu waxba uga arag, laa yaraa lahu shay-an. Walowla ijtinaabu dami aw walowla ijtinaabu da'mi lam yulfa mashrabun yucaashu bihi ilaa ladaya wama'kalu. Haddii aanay jiri lahayn ceebka carar, lama arkeen meel wax laga cabo oo lagu noolaado. Lam yulfa mashrabun, meel wax laga cabo lama arkeen, lama heleen, oo yucaashu bihi lagu noolaado, wa ma'kalun, iyo meel wax laga cuno, ilaa ladaya, aniga agteyda mooyaane. Walaakina nafsan muratan, hase ahaatee naf qadhaadh ayaa laa tuqiimu bi, waxaanay iiga raalli ahayn inaan ku nagaado, cala ada'mi ama cala adhaami, ceebta iyo dhaleecaynta, ilaa raythamaa ataxawalu, qadarka aan wareegayo mooyaane, inta kala guurka ah mooyaane ee aan ka wareegay meel inaan intaa in ka dheeraad ah ku sii nagaado, meel waxa weeyaan aan ceeb iga soo gaadhayso ayaanay naftu ii ogolay. Wa atwii, waan bog laabnaadaa, cala alkhamsi, gaajada maarata waxa weeyaan dusheeda ayaan ku bog laabnaadaa. Waxaan laabaa alxawaaya, urku jirta ama midhicirka iyo caloosha lafteeda iyo, lakiin midhicirada u asala. Kaman tawat, siday isugu duubantay ayaan u duubaa, u duubantaa calooshaydii weeyi, khuyuutatu maariyin, mid dawaarle ah. Markaa maari magaciisu waa waa dawaarlaha laftiisana waa ka wax talona waa lay. Duntiisu sida ay markaa waxa weeyaan u laabanto, duntaasoo tugaaru, la tidcayo, la adkaynayo, oo watuftalu, la soo hayo. Waaya, weli waa sii socotaa. Wuxuu ina leeyahay, ila ninku nin adag buu isku sheegay oo aan jilicsanayn. Marka dee waxyaalaha loo nugul yahayna waxaa ka mid ah gaajada. Waxyaalo fara badan ninkii u adkeysanayay maalintuu gaajoodo waxaa laga yaabaa inay maaragtay waxba xamili waayo. Laakiin ninku markuu geed adayg yahay oo waxa weeyaan nolosha adag la qabsaday, wax badan ayuu u dhabar adaygaya. Haddaba wuxuu ku leeyahay, gaajadii markay timaaddo oo weerarka igu soo qaado oo calooshii ay cunto doonto, waan la meeraysta. Mitaal waa mumaataladii weeyaan. Maatalahu mumaatalatan wa mitaalan wa matalahuna waa la yidhaahdaa. Qofkii deynta kugu lahaa markaad deyntii isii tiraahdo ee kuraa berri soo noqo, haddana berri soo noqo, berri soo noqo, xaqaagii lagu meermeeriyo ayaa mumaatalo la yidhahdaa. Mitaalna waa la yidhahdaa, matlina waa la yidhahdaa. Xadiidkiina wuxuu ku soo arooray matlu lghaniyi dhulmun, layu lwaajidi dhulmunna lafdi kale ayuu ahaa, labaduba waa caadi. Marka matlu lghaniyi dhulmun, qofkii isagoo hani ah oo wixii heli karaya, dayntii xaqii lagu lahaa iska bixin karaya, in laxajecladu intay qaaddo ay ku adkaato lacagta yar uu bixinayaayo berri soo noqon qofkii ku yidhaahdo iyadoo waktigii deynta la gaadhay, waa dulmi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkan imika wuxuu ku leeyahay, anuu gaajada ayaan la meeraysta ilaa iyo inta aan ka dilayo. Naftan bani aadamkuna had iyo jeer, wanafsu katifli in turdichu shaba calaa xubi aradaaci wa in taftimhu yanfatimi buu yidhi, soo maha saaxib alburda? Naftu waa iska maarata carruur oo kale. Haddaad aad adayga barto oo wax badan aad u adkaysata aad barto, waxa weeyaan aad u dulqaato aad ku tarbiyeyso, naftu way xamilaysa. Laakiin haddii shaah baad u baahan tahay, shaaha soosi; xalwad baad u baahan tahay, xalwaddaasi; baastaad u baahan tahay, soosi; kanaad u baahan tahay, waxa weeye mar walba waxa ay doonaysa haddaad siiso, naftaasi waa kharibaysa.
Naf aad baabi'isay oo aan waxba xamilaynin ayay noqonaysa. Walidalik nimanka askarta ah hawshaa aad baa loogu tarbiyeeyaa, adayg baa lagu tarbiyeeyaa iyo cunto yaraan, waa si ay uga baxaan muhiimadaha iyo waxa weeyaan duruufaha aad adag ee la doonaya inay u babac dhigaan. Waana laga doonaya qofka taalibulcilmiga ah inuu taa naftiisa baro oo nafta uu ka ilaaliyo jiljileeca inuu ka ilaaliyo, cudur daarashada faraha badan uu ka ilaaliyo. Hadaad waan gaajoonaya casharkii uga harayso. Maxamed Cabdiraxmaan ibni Maxamed ibni Idriis Alxandali ibn Abi Xaatim baa wuxuu ka sheekeeyey maalin ay iyagoon muddo hilib cunin bay kalluun yar heleen. Kalluunkii bay markaa ku riteen weel haysiteen bay ku riteen, aada cuntaan bay isleeyihiin, laakiin cashar hebel baa jira, casharkii bay tegey, kii baa la qoranaya, hebel baa xadiis laga dhegeysanaya. Mag aqaan 3 maalmood iyo wuxuu yidhi mooyaan iyo 4 maalmood qisadu way dheerayd. Kadib bay xasuusteen wixii yaraaye meesha waaba la haleeliba waayeyba, wakti la cunaba hadda muddana lama cuno la soco, haddana way haleeliba waayeen in ay kalluunkii yaraaye ay soo qaateen ay hagaajistaan oo ay dubtaan oo deetana ay cunaan. Saasay markaa cilmiga ku taxsiiliyeen. Marka ma aha laa yustataacu alcilmu biraaxati aljasad wey, raaxat ljasad waa iska raaxaysanaya, cilmina waan helaya, ma noqonayso. Ninkani cilmina ma doondoonaya, wax kalena ma raadinaye, wuxuu noloshiisa adag buu ilaashanaya iyo inaan maaragtay la jabsanin, inaan la addoonsan buu iska ilaalinayaa oo aanu markaa waxa weeyaan damac addoon u noqonin. Tii buu markaa leeyahay udiimu mitaala aljuuc, gaajada la meeraysigeeda. Marka waa maxay macnuhu? Markaad gaajooto nafta mashquuli, wax kale ku mashquuli. Marka dambe maxaad is arki adigoo wax badan ka maarmaya, dhaqaalaa kuu badbaadi, wakti baa kuu badbaadi, caafimaad baa kuu badbaadi, dee adaygna waad ka faa'iidi. Marka imise faa'iidaa ku jirta inaad waxa weeyaan nafta wixii ay markaa rabtay aad siin weydo, fawaa'id fara badan baa ku jirta. Wuxuu yihi udiimu mitaala aljuuci xataa umiitahu. Xataa umiitahu waa maxay? Yacni waxa weeyaan gaajadiiba igu qaylinaysay meel ay martay la arki maayo, iyadii baa la waayayaaba. Wa adribu canhu dikra, waa kan sii fasiraya qaabkii diliddaasi ay ahayd. Adribu canhu dikra safxan, qur-aankana kuso aro tacbiirkaasoo kale kuso arooray, afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qawman musrifiin fi suurati Zukhruf. Marka kelmaddan daraba macnayaal fara badan bay leedahay. Dee inagu tii garaacii baynu garanaynaa, tii kale bimacnaa jacala, daraba allahu mathalan, tusaaluu yeelay. Mararka qaarkood waata noqota daraba calayhi, wuu masaxay, daraba calayhi wuu masaxay ama wuu dhaafay, iska dhaafay. Daraba canhu, afanadribu cankum, ma iska kiin dhaafnaa weyn. Afanadribu cankum dikra, miyaan idinka daynaa waanada weeyaan halkaas qur-aanku ama qur'aankii, qur-aanka miyaan idinka daynaa safxan ka dhaafid iyo waxa weeyaan ka dayn. Waxaa la icraabaya mafcuul mutlaqa la icraabaya, nasfaxu safxan, ama mafcuul mutlaqahoo nadribu maadaama ay macnihii istagayaan oo maarata xaggii macnaha qacadtu juluusan oo kale. Ma waxaa la icraabayaa xaal baa la icraabayaa, wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin, intaba waa la sheegaa. Ama adikradu iyadu de waa mafcuul caadi wey. Wa adribu canhu dikra, xasuustaan ka daayaa wey, safxan ka dayn iyo ka dhaafid, maba xasuustaba wey, xasuustaba waan ka saaraa. Faadhalu markaasaan ilaawaaba gaajadii haysay gebigeediyona waa dahila yadhalu duhuulan ama dahala canhu bimacnaa gafala canhu, wixii wuxuu ka noqday qof aan kaba warqabin oo kale. Duhuulna waa masdarkeedii, yadhalu. Wa astafu buu ina yidhi halkan, sufuuf baa la yidhaahdaa ama safuuf, waxa aad isagoo qayriin, isagoo waxaan ujeedaa qallalan, shayga aad cunayso inta gacanta kusoo qaadato aad san cunayso isagoo qallalan Haddaad intood bariiskii oo qalalan oo aan laba karin soo qaadato, xabxabad u qaadato, ayaa waxaa la yidhaahdaa istafahu ama safahu. Soomaaliga malaha wuu bidhay bay noqonaysa marka xabxabad loo qaato oo kale. Shaygaa isagoo qalalan la qaadanayo, saa loo cunayo, ayaa la yidhaahdaa safahu ama istafahu. Safuufna markaa waa raashinkii nooca ahaa ee qalalnaa buu noqonaya. Wuxuu yidhi markaa wa astafu, waxaan qalaylka ku cunaa wey ku qaata turba alardi, ciiddaa dhulka. Haddaa wax kala waayo, calooshii wax lagu buuxiya ay noqoto. Dee wedinkii ogaa axaadiistii nabigu calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada iyo markay marka khandaqa la qodayay ee maaragtay waxa weeyaan gaajaduna ay ragga haysay, dhagax baa caloosha lagu xidhayay, soo ma? Marka calooshaa lagu tiirinayaa de isaguna wuxuu ku leeyahay waxaan ku maaragtay ciiddaa ku guraaba. Maxaan waxaa u samaynayaa? Cunto meel aan ka doontaan waaye maya. Ee laba qodobba waan iska ilaalinayaayo. Midi waa inay cidi wax ii sheegato oo cidi igu manno sheegato. Kay laa yaraa lahu min calaya min aطawli imru'un mutatawilu. Alطawl waa alghinaa way noqotaa, alfadlina way noqotaa, deeqda iyo hodantinimada. Gaafir الdanbi shadiid alciqaabi di طawli, qur-aanka inoogu jirta. Allihii uu saaxiibka ahaa fadliga iyo ghinaha uu saaxiibka ahaa wey, ka kaaftoonsanaa cid walba. Marka mid akhuu tawlin ah oo waxoogaa adduuna haysta oo hodantinimo haysta ama fadli sheeganaya, in aanu igu manno sheegan weeye oon u arag inuu wax igu leeyahay. Had iyo jeerna qofku inuu iska ilaaliyo in cidi ay ku manno sheegato, dee cizatu nafsigiisaa ku jira. Abyaaddii Qaadi Cali bin Cabdilcaziiz Aljurjaani na dee taasaabay ay ka hadlaysayba cizatu nafsiga ku saabsanay. Ida qiila hada manhalun qultu qad araa walaakina nafsa alxuri taxtamilu aldama wma kulu barqin laaxa lii yastafizuni walaa kulu man alqaahu ardaahu muncima. Dadka aan wada arkayo mid walba inuu wax isiiyo ma ogoli bu, qaar baan ogolan ba inu wax isiiyaan buu kuleeyahy. Qaar wax haysta oo si kastoon u baahanahay aanan anigu ogolayn, hadday si kasta iyagu u doonaya inay wax isiiyaan aan anigu ogolayn aan kaba qaataa jira bu, aanu cid walba waxba kama qaato. Marka la yidhaahdo anigoo haraadan halkan ceel baa jira oo biyo laga cabo, waan u jeedaa baan idhahdaa, waan arkaya, waan arkaya. Laakiin qofka maaragtay waxa weeyaan sharafta lihi wuu adkaystaa haraadka. Waa markaa ceelkani anoo kii aan ka cabi lahaa buu leeyahy, meel walba kama cabo, ceel igu munaasibaan eega. Marka ninkan jaahiligiina saasuu leeyahy, kay laa yaraa lahu calaya min aطawli imru'un mutatawilu. Mutatawil iyo mutafadil iyo way istegayaan. Tatawala calayhi, tataawala calayhina inta badan waxay noqotaa, yani waxa weeyaan wuu ku gardaroodayna waa loo isticmaala. Tataawala calayhi, wuu ku gardarooday waa loo isticmaalaa. Sidoo kale wuxuu u arkay inuu markaa deeq ku leeyahay oo wax siiyeyna iyadana way noqonaysaa. Tatawala wey tan iminka. Kay laa yaraa lahu calaya min aطawli imru'un mutatawilu walowla ijtinaabu addaami. Addaam asalkii waa adda'm, waa mahmuuz, waana bimacna adam. Labaduma qur-aanka way ku yimaadeen. Qaala akhruj minha mad'uuman madxuura. Mad'uuman da'miganay ka timi taasi. Qaala akhruj minha mad'uuman, yani adigoo ceebaysan wey. Madmuumna de qur-aanka iyaduna waa ku jirtaa. Laa tajcal maca allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Madmuum iyaduna dhaleecaysan weyn, ceebaysan. Marka macnihi way istegayaan, laakiin maadda ahaan midina waa da'ama, waa daal iyo hamza iyo miim, midna waa damma oo waa daal iyo laba miim. Walowla ijtinaabu addaami. Marka iminka addaami loo akhriya waa takhfiif, waa asla waa addami, waana loo akhri karaa, waxba loogama baahna in la takhfiifiyo. Walowla ijtina, saasuu idin qoraya, addami buu idin qoraya, waa caadi. Walowla ijtinaabu adda'mi, ceeb ka carar haddaanu jirin weeyaan, oo ceebta layska dhex tiimban lahaa, lam yulfa mashrabun yucaashu bihi ila ladaya wamaa akalu.
Marka wuxuu ku leeyahay dee waaban xadi lahaaba haddaan doono, xatooyaaban maaragtay wax badan, laakiin dee nin weyn baan ahayoo maaragtay waxa weeye naftiisa aan meel walba la gelin. Haddaanan ceebka carar, haddaanu ka ceebka carar jirin, meel kasto meel wax laga caba iyo meel wax laga cunaba halkayga mooye meel kaleba lagama helay. Halkaygun baaba laga heli lahaa, agtaydun baaba laga heli lahaa. Laakiin dee nin ceebka cararaan ahayoo si sharaf la mooyaane nin si kale wax u qaata ayaanan ahayn buu leeyahy. Walaakina nafsan muratan laa tuqiimu bi cala adaat. Walaakina nafsan muratan, laakiin naf qadhaadh, naf qadhaadh say u qadhaadhahay? Yani waxaa loo jeedaa waa sacba, aayar iskama hoggaansanto oo cid waliba iskama leexsato oo meel kastoo la doonayo looma jiito weeyaan. Waa kii de Malik ibnu Rayb lahaa, faqad kaana qabla alyawmi sacban qiyaadiya. Shadrigii hore muxuu ah? Khutaa biatraafi alasinati madjaci warudda calaa caynaya fadla ridaa'iya. Nacam, faqad kaana qabla alyawmi sacban qiyaadiya. Kulli shadrigii hore iga lumay. Yani wuxuu leeyahay maanta ka hor haddaba geeridii baa haysa, marka wuxuu iska kay maamusha iska kay wadwata, hadda ka hor lima wadwadan jirin buu leeyahay. Qabla alyawm sacban qiyaadiya, hogaamintaydu wax adag bay ahayd. Marka taas weeyaan nafta murada ee uu sheegaya, naf qadhaadh oo waxa weeyaan aan aayar la iska wadwadanin, naftiisu markaa sheegaya. Walaakina nafsan muratan laa, markaa naftaydii muu odhanin, waa sidii Ibnulqays lahaa halkii maxaa Mutanabi, walaakina qalban bayna jambaya maa lahu madan yantahi bi fi muraadin axuduhu. Walaakina qalban mid kaloo inuu ka dhigayaad moodaa, laakiin wadna meeshan ku jira buu ku leeyahy, wadna meeshan ku jira. Dee waxay ujeedaan waa wadnihiisa, laakiin waa tafanun fi lcibaara, waana nooc yani waxa weeyaan wax cajiiba buu ka dhigayaa, dee nooc kala ah oo maaragtay markuu yidhi wafi nnaasi man yarda bimaysuuri cayshihi wamarkuubuhu rijlaahu wathawbu jilduhu. Ya dadkii buu qaybinayaa moogti, dadka qaar baa noloshay helaan ba iskaga raalliya buu ku leeyahy, oo maaragtay wafi nnaasi man yarda bimaysuuri cayshihi, noloshiisa kolba wixii fududaado uun mid ku raaliya, ruudhidaa yalow meelaha ka maaragtay lagu tuuro ee uu iska qaadanayo ku qoslaya ku raalli yahay. Wa markuubuhu rijlaah, wax uu fuulan labadiisa lugood ahay ma haysta wey, labadiisa lugood ba u gaadiida. Wathawbu jilduhu, waxaana uhu ah oo dhar u ah maradiisa. Saasuu haddana qoslayaa buu ku leeyahay, raalli ku yahay, uu faraxsan yahay. Walaakina qalban bayna jambaya maa lahu madan yantahi bi fii muraadin axuduhu, mid wadno oo halkan ku dhex jiraa buu kuleeyahay, laakiin maba laha buu kuleeyahay xad uu igula dhammaado, yidhahdo halkaasaa ugu dambayso markaan muraad iyo maqaasid leeyahay wax xadaynayo, meel uu ii xadaynayo uu leeyahay halkaa ku joogsaba maba jirta buu kuleeyahay. Marka kana sidii oo kale markaa ayuu walaakina nafsan muratan kuleeyahay, naf qaraar baa ayaan arrintan waxba iga ogolayn buu. Marka waa naftiisii buu sheegay oo uu naf kale ka dhigay. Laa tuqiimu bi cala dam, aqaama calayhi horeynu usoo marnay, aqaama calayhi wuu ku nagaaday wey. Marka igulama nagaanaysa wey, ba'dana waa ba'dii tacdiyadii weeyaan, oo aqaama calaa kada uu ku nagaaday un bay ahayd, iminkana igulama nagaanayso, yani mid ku nagaada igama dhigayso cala dami, ceebtii iyo maarata wixii aan dee laa'iqa ahayn. Ilaa raytha maa ataxawalu, maad waa masdariyo, ay ilaa qadra taxawuli. Raythna sideeda raatha yariis wuu daahay bay ahayd. Marka raythama in daahideed mooyaane, intaasoo intii aan wareegayay markaan meeshii jooga aan dee ceeb kala kulmo ama aan arkayn aan meel munaasib ahayn, inta aan wareegayo keliya intaa wax dhaafsiisan inaan ku sii nagaado ayaana ila ogolay. Marka inta lafteediibuu ayuu ka dhigayaa nagaansho, laxadaad bay u baahan tahay soo ma ilbiriqsiyay u baahan tahay inaad meesha ka dhaqaaqda, intiibuu ka dhigayaa iyada lafteedu in markaa nagaansho ah, ilaa qadra ma ataxawalu weeyaan. Marka wa atwi cala alkhamsi alxawaay, alkhams waa boglaabnaanta iyada lafteedu, boglaabnaanta gaajada daraaddeed. Tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana, waa kii xadiisku ah. Khimaas waa jamcu khamiis, khamiisna waa kaa bog laaban gaajo daraaddeed, markuu la bog laaban yahay shay Ee caloosha isku dhacdo markaasaa la yidhaha khamiis, jamiciina waa khimaas, khamsigana waa masderkii weeyaan, waa boglaabnaanta. Marka boglaabnaanta ayaan madhiciradayda ku laabaa, yani wuxuu ujeedaa waan ku daayaa. Waa kii lahaa wataawi halaatin caasibilbatni murmilin bibaydaa lam yacrif biha saakinun rasm xutay u aha taawi. Marka markuu qofku yani gaajada nafta ku daayo ayaa markaa la dhahaa tawaa cala alkhamsi ama tawaa cala aljuuc batnahu, wuxuu ku boglaabnaaday weeyaan, calooshiisi uu ku laabay gaajadii oo ku daayay. Wataawi halaati, mid saddex gaajaysnaa weeyaan buu iyagula jeeda. Caasibilbatni oo calooshii dee dhagax wax ku xidhay ama marya ku xidhay. Murmilin way noo soo socota iyadu, waxa weeyaan yani aan waxba hayn, bilaa sahayn. Marka kana sidoo kale wuxuu leeyahay wa atwi cala alkhamsi, gaajada dusheeda ayaan waxaan ku laaba. Alxawaaya waa jamcu xawiya, waa waxaa gudahaaga ku jira, uurku jirtii weeyaan, waa midhicirada iyo qur-aankiina waa tii ku jirtay ila alxawaaya wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahumaa ila maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya. Xawaayaas waa waxa weeyaan waa xaydhii midhicirka, xaydha yare ka maaragtay shaxmiga yare saaran, taasaa laga xarimin baa leeyahay caloosha shaxmiga yare ku jira. Ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadm, intaasaa loo soo reebay. Oo idinka arkayo dee masaariinta ama axshaada, masaariin iyo alaxshaa waxna waa isku wada mid, alamcaa midhicirada weeyaan, xaydh yar baa ka sarraysa. Marka wuxuu leeyahay midhiciradaydii gaajada ayaan ku laabaa. Markaasaa deetana tashbiih buu ka bixinayaa qaabka laabnidaasi ay tahayoo dunta wax lagu tolayo waa ta la sooho, saasay way tidcan tahay dee xabadda dunti miiqaa dunteed arkayso. Marka khuyuudaha waxa weeyaan waa jamcu khuyuud, khuyuudna waa jamcu khayt, khaydna waa dunti, taaduna markaa waa jamc kale sidii xajar, xijaar, xijaara oo kale weeyaan. Way jiraan kelmado noocaas oo taadu markaa jamc labaad ay sii noqonayso. Marka wuxuu leeyahay kaa maariyiga, maariyiga waa ninka magaciisii, waa nin waa wax toli jiray waa lagu sheegay. Waxaa kaloo la yidhi meene ku kastoo wax tolaba maariy waa la yidhaahdaa. Marka kaa dawaarlaha ah ama maaragtay waxa weeyaan harqaanlaha ah maryaha tolaya, duntiisu sida ay u laabantay u soohan tahay, duntaasoo tugaaru la tidco, la adkeeyo wey, aad loo adkeeyo, wa tuftalu oo la sooho. Waxaa ku jirtay calaqadii Imrulqays bay ku jireen soo ma? Fayaa laka min leylin kaana nujuumahu bikulli mugaari lfatli shuddat biyadbuli. Yani wuxuu leeyahay xidigaha habeenkii buu ka yaaban yuu leeyahay, habeenkii baa dhammaan bala. Markaa wuxuu ka dhigayaa habeenku wuxuu la dhammaan laayahay xidigihii baan dhaqaaqay, oo xidigihiina maxaa haysta xadhka waaweyn oo si qayrucaadi aad loo tidcay ayaad mooddaa in loogu xidhay buu leeyahay buurahan, buurihii. Markaa yadbudda waa buur weeyi. Marka in buurihii loogu xidhay xadhka oo dhaqaaqiiba loo diiday yaad moodaa buu leeyahay, aanay markaa waxa weeyaan dhaqaaqaynba dee si waagii u soo baxo. Marka bikulli mugaari lfatli, fatligu waa soohidii, mugaarna waa waxa weye waa ism mafcuul oo agaaradan laga keenay. Agaara alkhayt yugiiruhu, yani aad buu u tidcay wey, wuu adkeeyey. Axkama fatlahu wey washadahu, aad buu u adkeeyey weeyaan. Marka mid kasta oo soohidiisa aad loo adkeeyey oo yani xadhig dee aad u adag ah in loogu xidhay baad moodaa buu leeyahay. Shuddad waa lagu xidhay wey, biyadbuli, buurtaa yadbul la yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay sida ay baashaasi u soohan tahay aad aragtay, ay dee waxa weeyaan isugu maran tahay oo kale ayaan aniguna madhiciradaydii isugu maraa gaajo daraaddeed, si aanay gaajada u dareemin. Wuxuu yidhi waagduu cala alquuti azahiidi kamaa gadaa azallu tahaadaahu tanaa'ifu adxalu. Wuxuu iminkana inooga warramayaa raadsiga uu markaa raadsanayo sahayda iyo balde wax uu maaragta ku noolaado. Markaasaa wuxuu isku matelayaa yey buu isku matelaya, ilan bahalahaasuu la nool yahay. Kiibuu markaa muddo inooga sheekayn doonaa Sida uu yahay iyo qaabku wax u raadsada iyo noloshiisu siday tahay. Wuxuu yihi: wa aqduu, waan ku kallahaa, cala alquuti zahiid baan ku kallahaa, yani waxoogaa raashin oo zahiid, yani wax markaa qaliil ah. Alqaliil waa wax laga zaahido oo aan markaa waxa weeyaan wax buuran ahayn ayaan ku kallahaa. Kamaa hadaa, siduu u kallaho, azallu, mid sina dhuudhuuban oo tahaadaahu ay isku hadhadiyadanayso, isku dhiidhiibayso, attanaa'ifu, saxaruhu, adxalu, midkaasoo cawl marka waxa weeyaan cawl caddaan xiga ah midabkiisu uu yahay. Hadaa wuu kallahay ama gelin horuu socday, daawiyan, isagoo gaajaysan oo bog laaban, yucaaridu riixa, oo matalaya dabayl xagga dheeraynta, haafiyan, oo haadaya oo waxa weeyaan xoog u dheeraynayo orday. Yakhuutu, wuxuu ku habsanayaa oo waxa weeye uu ku weecan ama ku degayaa, biadnaabi shicaabi, laagaha dacalladooda, wayacsilu, waanu markaa ruxmayaa isagoo markaa dee kadlaynaya. Falamaa lawaahu lquut, markii quudkii iyo wixii uu raadinayay uu soo celiyey oo uu waayey weeye, min xaysu amahu, ee uu ka soo celiyey halkii uu ka raadiyey oo waxba ka soo waayey, ayuu dacaa, dhawaaqay. Fa ajaabathu, waxa u soo ajiibtay oo hee tidhi oo maqashay hadalkiisii oo u timid, nadaa'iru, kuwo isagii la mid ah oo nuxalu, dhuudhuuban, muhalhalatun ama muhallilatun, labadaba waa la yidhahdaa. Muhallilatun haddii aynu idhaahno, iyadiioo markaa bil u ekaatay, hilaal u ekaatay, ama muhalhalatun, iyadiioo abuurkeedu daciifay oo labada jeerba waa dhuubatay wey. Shiibul wujuuhi, oo wejiyaal ciroobay leh ama isbedelay, weji bedelan. Kaannaha, waxaabad moodaa, qidaaxun, ulo, bikafay yaasirin, ku jira mid qori tuuranaya ama khamaar ciyaaraya labadiisii gacmood, oo tataqalqalu, marka waxa weye ruxmayso oo isgargaraacaysa, waa ulo isgaraacaya oo waxa weeyaan ruxmaya oo mid baktiya nasiib ciyaaraya ama khamaaraya gacmihiisa ku jira ayaad mooda. Intaasuu haddana uu ku matelay waaya. Aw ilkhashramu mabcuusu waa tashbiih labaad. Wuxuu yidhi marka halkan aqdu cala alquuti zahiid, iyadu waa iska waadix. Kamaa hadaa azallu, alazal waxa weeyaan waa qofka sinihiisu aanu hilib badan lahayn. Shawaahiddii naxwahana way ku jirtay, ummuhum zallaau mintiiqu ayaa ku jirtay, soo ma? Zallaa waa gabadhii aan sinta lahayn ee markaa waxa weeyaan xaggan u yarayd ee deetana mintiiqu buu leeyahay, hooyad buu caaya, wax noocaasa wey. Waa dee wax loo baahan yahay ma, laakiin dee afcarigu baan la gelay. Zallaau mintiiqu buu leeyahay, yacni waa sin baanay lahayn oo xaggaasay u dhuuban tahay, markaa deetana marya iyo waxbay ku kiishtaa buu leeyahayo, ay markaa waxa weeyaan ka dhiganaysaa ay isku xoojinaysa mintiiq. Marka zallaa waa mu'anathki, mudakarkiina azal. Marka zalal buu noqonayaa, sifadiina zalal bay noqonaysaayo in qofku sinihiisu ay bilaa hilib noqdaan oo ay dhuudhuubtaan iyaa la. Dabcan lama ammaano xagga quruxda, dee dhexda inay dhuubnaataa la ammaanaayo, laakiin sintaa hoose inay dhuubnaato oo bilaa hilib ay noqoto lama ammaano. Haddaba wuxuu yidhi bahalkaasuu sheegaya markaa azalka uu sheegaya markaa waa bahalka, waa yeygii weeyaan. Dee qarqarkaa dambe wuu u dhuuban yahay, mid markaa xaggaa dambe bilaa hilib ku ah oo tahaadaahu tahaadaa, waa kii xadiiskiina ku jirtay daciifka ah, tahaadow taxaabu, tahaadow isku hadiyey wax weeye. Markaa tahaadaahu yani tatahaadaahu, oo tadii labaad baa go-an, de waa iska bannaan tahay, soo maha? Tanazalu lmalaa'ikatu iyo de way badantay. Hal unabikum calaa man tanazalu, ay tatanazalu ashayaaiin. Marka tahaadaahu tatahaadaahu weeyaan, way isu dhiidhiibtay, way isku hadiyeysay. Waxa isu dhiidhiibay attanaa'ifu, saxaraha, saxaraba saxaru u dhiibay. Yani muxuu u jeedaa?
Dee ila waa in arsaaq meel ku ogeyn, siduu wax u daydayo, saxarahan dhaafaya oo ta kala dhaafaya oo ta kala dhaafaya. Markaa saxaraba saxare ayuu u dhiibaya. Tanaa'if waa jamcu tanuufa, tanuufaduna waa dhulkaa bannaane saxaraha awi. Adxal wuxuu ku sifaynayaa yaygii daxal midabka la yidhaahdo, waa waxa weeyaan waa cawlaan caddaan siixiya, waa iska midabkaa dacwadu wadda inoo leedahay oo kale ee aan markaa waxa weeyaan dhulkiina toos ugu egayn, caddaanna ahayna, labadii u dhexeey, daxal baa la yidhaha. Hadaa taawiyan yucaaridu ariixa, wuu kalahay isagoo markaa gaajaysan oo bog laaban, yucaaridu ariixa, dabaysha metelaya weeyaan. Mucaaradadu shicirka marka la joogana waa la isticmaalaa, maarata waxa weeye allahu yaclamu anii laa ucaaridu man daa yucaaridu sayra alwaabil alcarim, waa kii lahaa Axmed Shawqi markii uu burdaha Nahjulburda qasiidadiisii. Caarada waa maxay? Waa gabay gabaygiisii oo kale abu keenay. Mucaaradatu shicir waa inaad gabaygii gabay lamida oo wasankii iyo qaafiyadiina wata, awooddiina le, sidii oo kalea aad keentaa, mucaarado la yidhaahda. Sideedu markaa waa matalaad wey. Caaradahu yani sida maalan oo kale waa canjilaad, inaad qofka qaabka u socday oo kale u socoto baa waxaa la yidhahdaa caaradtuhu. Macnayaal badan bay leedahay mucaaradadu. Dee marna ka hor imata waa mucaaradkiina waad garanaysaa, isaguna dee halkan isaguna ka socdaayo iyo isaga laftiisa nooc dowlad dowladu matelayaayo, dee booskan ile ku socdaa. Marka ka hor imaatinkii way noqonaysaa, ictiraadkii way noqonaysaa, tan waa tanoo way noqonaysaa. Waa macnayaal fara badan bay leedahay. Muuqashadii iyadoo aynu soo maraysayba, carada, ictaradana iyada lafteeda waa la yidhahdaa, wuu muuqday. Acradana qaar baaba u keenaba oo waxa weeyaan bimacnaa dahara, wa acradat alyamaamatu washmakharat, waa kii lahaa kaasyaafin biaydi muslitiina. Marka yucaaridu riix, dabayshuu matalayaa weeyaan, wuu isku ekaysiinaya, yani si qaabkii ay dabayshu u dheeraynaysay oo kale ayuu u dheeranaya. Haafiyan, hafaa yahfuu weeyaan, waa waawi. Hafwaduna halkaasay ka timid, laakiin iyadu waa laba macnay hafwadu ayaa hafaadu ay leedaho, bimacnaa asraca iyo bimacnaa zalla, wuu simbirixday ama wuu khaldamay. Deetana hafwa waata dembigii noqonaysa, hafawaat waa gafafkii. Sidoo kale hafa yahfu waxa weeyaan wuu maqiiqan yihi wey, wuxuu shay waa haafiyan, marka waa maqiiqan, dheeraynayo meesha ku maqiiqan wey. Hadaa taawiyan yucaaridu ariixa haafiyan, xaaluu yahay mid maqiiqan oo meesha waxa weeyaan diran. Yakhuutu, khaata yakhuut, wakhtaata, wankhaata, intaba waa la yidhahdaa, bimacna inqada. Gorgorku markuu isagoo cirka duulaya uu arko ugaadha yaree maarata uu qabsan karayo, uu hal mar ku soo dego, ayaa inqada calayhi saqru la odhanaya, ama khaata calayhi saqru, wuu ku soo haaday ama ku habsaday. Marka wuxuu ku habsanayaa buu leeyahay oo wax ka raadinayaa de biadnaabi shicaab. Ashicaab waa jamcu shicbin bikasri shiin. Shicbina waa laagtan yare udhaxaysa labada buurood, laba buurood oo kastaba inta badan meel yaroo godan baa udhaxaysa. Meeshaas inta badan dee laag bay iska noqonaysaayo, de waxa weeyaan buurahan wixii ku daayay baa dee roobkii ku daayay, biyihii baa dee maray. Marka meeshaa godan ee labada buurood udhaxaysa, ama biyo mareen ha noqoto, laag ha noqoto, ama yaanay noqonin, ayaa shicbi la yidhaahdaa. Meel kastoo godan oo laba buurood udhaxaysa shicbi baa la yidhaahdaa. Ama shacbi haddii la yidhahdo, iyadu dee waxay noqonaysaa qabaa'ish. Jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waa tii waaweyney maarata, shucuubtii maarata waxa weeyaan wixii aad ku kala qaybsamaysa, meelihii sare lagu kala qaybsamayay iyaa shucuub la yidhaahdo, waana jamcu shacbi weeyaan taas. Ama shicb jamceedu waa shicaab, waana halkaa labada buurood u dhaxaysa. Adnaabna waa jamcu dhanab, dhanabna waa dacalka ama xagga dambe ayaa dhanab la yidhaahda. Qowmun hum alanfu waladnaabu gayruhum waman yusaawi bianfi naaqati dhanab. Marka adhanab dee xoolaha dabadoodana dee dhanab waa la yidhahda. Nacam. Marka wuxuu leeyahay biadnaabi shicaab, wuxuu ku habsanayaa laagaha dacaladooda Ayuu ku habsanaya. Wayacsilu iyadoo hore aynuu soo marnay, soo maha? Alcasaalati dhubuli baa inoogu jirtay qasiidadii hore. Marka casala yacsilu yani waxa weyaan mashaa mashan fiihi diraab wey. Markuu shaygu socdo isagoo markaa waxa weeyaan gariir uu ku jiro ayaa la yahdaa casala yacsil, isagoo markaa gariiraya. Falamaa lawaahu lquutu min xaysu amahu, lawaa yalwii layan, lawaahu wuu laabay ama wuu celiyey, lawaahu wuu celiyey, layan celin, laabiddana way noqotaa. An talwuu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Talwu taas waa laabidii. Labadu dabcan macnahaan way tegayaanuno de qofkii markaad celiso waad laabtay oo meesha waan ka soo laabtay. Mar qofku meesha ka soo noqdo waan ka soo laabtay, inaguba inaga nidhaahno. Xadiidkii layulwaajidina tuu ka imanaya waata layulwaajidi lafdigii ahaa halkanuu ka imanaya. Falamaa lawaahu alquutu min xaysu amahu, amahu ay qasadahu, halkii u qastay markuu ka soo celiyey quudkii uu ka soo waayey buu u jeedaa, ayuu dacaa u ciyey, u dhawaaqay. Markuu de waxba soo waayey ayuu iska dhawaaqay. Dee malaha ciilkii iyo cadhadii aanu de wuxuu qabtana garanayn ayuu iska dhawaaqay, u ciyey. Marka fa ajaabathu nadaa'iru, waxa markaa u yimid oo soo ajiibay kuwo lamida, jamcu nadiir weeyaan. Marka yani yey badan ba meesha inta badan yeygu dee mid mid ba uma socdee, waa koox koox. Wata Soomaalida halyey tiraahdo, halyey halkay ka timid waa halkaa, waa midhkii yeyda hogaaminayay weeyaan. Qofkaasi halyey weeyaan marka la leeyahay dadkuu hoggaanu yahay weeyaano. Yeydu had iyo jeer mid baa hogaamiya. Markaa halkaasi halyeyna iyaduna ka timid. Waxa u yimid markaa nadaa'ir kuwo lamid oo yey kala abaa u timid oo iyaguna nuxalu sidiisoo kale ilan gaajaysan yihiin, iyaguna dhuudhuuban wey. Waa jamcu naaxil, naxala nuxuulan wuu dhuubtay wey, bimacnaa naxafa, naxafa, nahala, naxala, naxafa, huzila, nuxida, waxaasoo dhami waxa weeyaan waa isku wada macno oo waa markii uu qofku dhuubto. Kafaa nuxuulan bijismi ananii rajulun lowlaa mukhaatabatii iyaaka lam tarani. Kolley inuu iska hadlayay ba badan tahay, laakiin de innaga hadalka macaankiisunba waxaa igu filan buu kuleeyahay dhuubni, waxaa igu filan haddaanan kula hadlayan aad aragteenba, haddaanan kula hadli lahayn markaan hadluun baad dareemaysaa in meesha qof jooga buu kuleeyahay, in meeshan cidi taagan tahayba lama dareemayo. Kafaa nuxuulan bijismi, dhuubni waxaa jirkayga ugu filan ananii rajulun aan qof ahay, lowlaa mukhaatabatii iyaaka, kula hadalka aan kula hadlaya haddaanay jiri lahayn, lam tarani, imaad aragteen. Marka wuxuu leeyahay faajaabathu nadaa'iru nuxalu, nuxalu waa jamcu naaxir, iyadana waynu sheegnay, waa dhuudhuuban weeyaan iyaguna gaajaysan wey. Muhallilatun, muhallilatun yani waxa weeyaan hilaal u ekaatay, bishii u ekaatay weeyaan, sidii hilaalkoo kala noqotay. Haddii muhalhalatun la yidhaahdana iyaduna waa caadiyo, waxa weeyaan waa mid abuurkeedu daciif yahay, waa daciifat lkhalqi. Thawbka muhalhalkaa waa marada aan tolmihiisa la adkayn baa la yidhahda. Thawbun muhalhalun ama halhalun ama halhaalun waa isku wada macno. Waxay ku jirtay shaatibiyadii: wadunna bihi khayran wasaamix nasiijahu biliqdaai walxusna wain kaana halhala. Halhala marka waa ismi, wain kaana thawban halhala ama wain kaana nasjan halhala, halhalan weeyaan, yani tolme liitaba ha ahaadee uu dee tawaaducaya. Marka thawbun halhalunna waa la yidhahdaa, muhalhalunna waa la yidhahdaa. Shiibu lwujuuh, wejiyadoodu ay ciraysteen, ciraysteen dee imika maaha jamco ashab, laakiin waxaa loo jeedaa way midabkoodii baa bedelmay oo caddaaday oo cawlnaaday gaajo daraaddeed.
Deetana markaasuu dhuubnidoodii baa haddana sifaynayaa, kaannahaa qidaaxun, waxaad moodaa ulo. Waa ulihii lagu qori tuuranayay marka khamaarka la ciyaarayo, ulihii ay tuuran jireen, ay ku qori tuuran jireen ayaa qidaaxdu ay tahay, ama aslaamtii. Kaannahaa qidaaxun, waxaad moodaa ulo tataqalqalu, isku gedgediyayso, maarata waxa weeyaan dhaqdhaqaaqaysa, bikafay Yaasirin. Yaasir waa kii maysirka ciyaarayay, maysirkii soo garan maysa. Yaasir iyo maysir isku maada weeyaan. Yasara baa la yasara maysira, yani waxa weeyaan turub buu ciyaaray iska dhaa haddaad doonto, dee lagu laakiin khamaaray wey. Waa yani wuxuu ciyaaray weeyaan khamaar buu ciyaaray. Markaa mid qori tuuranayo oo khamaar ciyaaraya, ulihii uu gacanta ku haystay uu ku ciyaaraya oo kale dhuudhuubnaa, kuwii oo kale ayaabad yaydaa moodaa buui. Aw ilkhashramu lmabcuusu xasxasa dabrahu maxaabiidu ardaahuna saamin mucasilu muharatatun fuuhun kaana shuduuqaha shuquuqu lcisiyi kaalixaatun wabusalu. Weli yaygii buu ku jiraa, laakiin tashbiih kale uu samaynaya. Wuxuu yidhi aw ilkhashramu lmabcuus kaannahaa qidaaxun, tii ku cadfayna, kaannahaa qidaaxun, ulaad moodaa. Aw ilkhashramu lmabcuus, ama waxaad moodaa kooxdii shinnida. Khashramku waa shinnidaa isku dhan ee dee aguugaysa ee waxa weeyaan meesha ku jirta ayaa khashram la yidhaahda. Marka waxaad moodaa khashramkii ama shinnidii almabcuus la diray, ilan waa taa intaa duulaysa, waxa weeyaan guuxaysa ee saa u kala wada socota. Marka waxaabad moodaa buu ku leeyahay shinnidii dirnayd oo xasxasa dabrahu, kooxdiisii. Dabr, dabru naxli wa jamaacatuhu. Xasxasana waa xasadii unbaa dee laga keenay, sida dul ku socono sidii kuufiyiinta oo xasasa baa laga dhigay. Kolkii xasasa laga dhigay iyaa saddexdii sa'ood ay meeshii yar qurxoonaan waayeenoo say kuufiyiintu qabaan waa sidaa: xasxasa, kafkafa, kabkaba, zalzala. Waxaasoo dhami maaddo asliya maahaba iyagu qabaan. Ee xasxasa asalkeedu muxuu ahaa? Xasa bay leeyihin. Kafkafa asalkeedu wuxuu ahaa kafa, kabkaba asalkeedu kabba. Saa daraaddeed markaa waxay leeyihin waa facala bay noqotay. Markay facala noqotay ayaa waxa dhacay saddex xaraf oo isku mid ah meeshii yimid: xasasa, kafafa, saddex fa, saddex fa. Deetana waxay sameeyeen tii dhexe iyay fa'dii oo kale ka dhigeen. Deetana saasay zalzala ku noqotay halkay zallala ahaan lahayd, xasxasa ku noqotay halkay xasasa ahaan lahayd, kafkafa ku noqotay kafafa ahaan lahayd, kababa halkay ahaan lahaydna kabkaba bay noqotay. Saas iyagu qabaanoo asal ahaan wasankeedu waa facala bay leeyihin. Qolooyinka qaarkood waxaani waa facfala yidhina way jiraan. Waa Abu Isxaaq Azajaaji waa u tiiriyaanbo facfala oo fadu inay toos soo noqotay waa maadadii, waxa maadadii sulaasigii laakiin ziyaada ku jirta. Laakiin waxaa caana in maado mustaqila laga dhigo oo faclala lagu miisaamo, laakiin waxay la micno tahay marar fara badan maadadii sulaasiga ahayd iyo macnihii ay istagayaan. Marka saaxibulqaamuus wuxuu ku socday halkan oo kale inay waxay hal maado tahay. Walidalik xasxasaal ku keenaya xasa unbuu ku keeni, zalzalana wuxuu ku keenayaa zalla ayuunbuu ku keenaya, wahaakada. Haddaba xasxasa dabrahu markaa waxa kiciyey weeyaan oo dhiiri geliyey oo waxa weeye diray jamaacadiisii, kooxdii markaa shinnida ahayd oo uu diray oo ay kicisay maxaabiidu. Maxaabiid waa jamcu mixbad. Mixbadku waa qoryaha, anagu ma garanayno, laakiin dee waa sayta ku sheegeen, anagu malab ma guranne. Qofka shinnida malabka ka qaadanaya qorya ayuu ku taagaa bay yidhahdeen meesha. Markaasuu malaha kadibna wax ku afuufayaa dee qiiqii iyo wixii uu ku kicinaya. Markaa qoryaha uu site ee uu shinnida ku taagayo meesheeda markuu ka guranayo ayaa mixbad la yidhahdaa midkii. Jamcuna waa maxaabid, waa qoryaha ninkaa malabka doonanaya uu sito. Maxaabid baa markaa jamci noqon, laakiin maxaabiid buu yidhiyo dee wuu u baahday, sidii Farasdaqba uu lahaa: tanfi yadaha alxasa fi kulli haajiratin nafya daraahiimi tanqaadu sayaariifi. Daraahiimi buu iska yidhi, waa jamcu dirham. Maxay noqonaysaa jamcu dirham? Daraahim. Laakiin daraahiim markuu u baahday yadii Ayuu iskaga darsaday. Sayraf jamciisu waa sayaarif, tanqaadu sayaariifi buu yidhi o wuu ku darsaday. Kana waa kasii horreeyey dee, hadduu Farasdaq xujo yahay kanaa kasii xujaysan, soo maha? Ila kan hadalkiisani wax alla waxaanu ku hadlay waa xuja fi luga. Wuu qaldamay iyo halkan saa ilaa bay ahayd iyo waxaasi ma shaqaynayso, waa halkii afkaba laga qaaday. Markaa maxaabiid buu ku jamciyey. Qaarkood markaa waxay hahdeen malaha mixbadkii ayuu mixbaad ka dhigay, markaasuu deetana maxaabiid ku jamciyey. Suu doonaba ha u galeen, laakiin waa mixbad uun bay marka hore ahayd. Maxaabiid buu markaa yidhi qoryahaas ayaa kiciyey shinnida, qoryahaasoo ardaahunna, sida iminka inoo qoran nusakda badankeedu saasay qorayaan, ardaahunna. Ardaahu de sidiisa ardaahu wuu riday bay ahayde, yani markaa wuu taagay unbay de iminka noqonaysaa. Qoryahaasoo uu meesha ku taagay saamin mid kor u kacayo, meel sare tiigsanaya, malabkii meel sare inta badan ku yaallaaye, oo mucasilun malab raadsade ah, casalkii raadsanaya. Riwaayaadka qaarkood waxay qorayaan arsaahunna, taasaan xaggii macnaha kasii fiican. Arsaahu ay ahbatahu, qoryahaasoo uu sugay. Shaarin bay weliba qaarkood qorayaan halkaa dambana, shaarin mucasilu. Shaarinna waa qalbi baa ku jira, shaa'ir buu ahaa. Shaara alcasala ama ishtaarahu baa la qofku markuu malabka soo guranayo ayaa waxaa la yashtaaru alcasala, ishtaara alcasala ama shaara alcasala ayaa la yidhahdaa af carabiga. Markaa mid malab gurto ah oo mucasiloo malab raadsanaya qoryo uu meesha ku taagay, shinnidii ay markaa jamaacaadkeedii qoryahaasi kiciyeen oo kacsan ayaad moodaa yeydan markay isku timid ee ay de waxa weeyaan sidaa iska daba wareegayaan, ay saa u socdaan, shinnidaasoo kale iyaduna iska daba wareegaysa oo kale ayaad moodaa buu leeyay. Weli wuxuu ku jiraa yeydii. Wuxuu yidhi muharatatun, waa bahalo qowlo la jeexan. Muharata, mahruutna waa la yidhahda, waa waxa weeyaan qowlalada waaweyn, waa waasicu lashdaaq. Hartigu sidiisa tamsiiqana wuu noqon googoynta. Markaa dee afkii markii waxa weeyaan qowlaladii la jeexay, dee wuxuu noqonayaa, soo maaha, dee af weyn buu noqonaya. Muharatatun waa tu markaa ay waasicatu ashdaaqi, daaman balballaaran oo fuuhun af waaweyn, afweynayaala. Fuuh waa jamcu afwah, iyaduna afwahna waa afweynaha. Fuuhun markaa maxay noqonayaan? Afweynayaal bay noqonayaan. De kaana shuduuqahaa shuquuqu lcisiyi, kaana shuduuqaha qowlaladeeda waxaad moodaa shuquuqu lcisiyi, ulaha dildilaacyadoodii. Kolkaad ushahaysay dilaac leedahay, dilaac dheer bay yeelanaysaa, soo maha? Dee kana ila waa saas u afdhuubay, u afdheer yahayo, dilaacii ushoo kale ayaa markaa qowlalkiisii la moodayaa buu ku leeyahay. Kaana shuduuqaha qowlaladooda waxaad moodaa shuquuqu lcisiyi, ulaha dildilaacyadoodii oo kale ayaad moodaa. Kaalixaatun, kuwo waxa weeyaan weji cabuusa leh oo waxa weeyaan wejigoodu dee waxa weya naxariis aanay ka muuqanin, weji markaa qof cadhaysan oo kale ayay leeyihin. Wa busalun, in badan ba iyadoona soo martay, waxa weeyaan waa kuwo la karaahiyeysto, geesiya oo laga baqo, in badan baynu soo marnay. Fadaja, markaasuu dhawaaq, wuu buuqay, yeygii buu sheegaya uu isagu isku metelay. Wadajat, kuwii u yimidna iyana waa buuqeen. Halkay ka buuqayaan oo ka qaylinayaan? Bilbaraaxi, banka dhexdiisii. Adajiij waad garanaysaan dee, dajiijku waa maxay? Waa buuqa, sawma? Marka isna waa buuqay, iyaguna waa buuqeen, waa la isla buuqay meeshii. Halkay ka buuqayaana waa albaraax. Albaraax waa dhulka aynu inagu banka nidhaahno oo kale ee simanee aan lahayn buur iyo geetoona aan lahayn ayaa baraax la yidhahda af carabi. Bankiibay markaa ka ciyayaan oy ka dhex buuqayaan buy. Kaannahaa waxaabad moodaa yaydan wa iyaahu iyo isagiiba. Markaa kii uu isku matelay ee hore had iyo jeer gaar buu u sheegayaa, kuwan kale u yimidna iyagana gaar buu u sheegaya, uu isdaba wadaa. Kaannahaa waxaad moodaa yaydan wa iyaahu iyo yaygii horeba nawxun, nunku waa fatxisan yahay, inoo daminayaa. Nawxun baad moodaa, waa jamcu naa'ixa, dumar barooranaya, Fawqa calyaaa, meel taaga ka barooranaya oo taag dushii, sukalu oo goblamay, dumar goblamay oo barooranaya ayaad mooddaa buu ku leeyahy. Marka nawx waa sida rakb, jamcu raakib, saxb jamcu saaxib. Haddii jeer khilaafkii Sibawi iyo keyrkii udhexeeyana wuu imanaya. Sibawi wuu aaminsanaa isagu faclun taasi inaanay jamac ahayne ismu jamac ay tahay. Kaannahaa wa iyaahu nawxun, waxaad mooddaa iyaga iyo isagii dumar barooranaya oo fawqa calyaa, meel taaga taagan oo ka sarreeya, oo sukalu waa jamcu thaakil, sukal jamcu thaakil, thaklaana waa la yhahda, laakiin haddii thakla la yhahdo jamceedii muxuu noqon? Thakaala. Wuxuu yidhi waaqdaa waaqdat. Waaqdaa wuu indhalaabtay, indhihii buu yaryareeyey. Waaqdat iyaduna way indhalaabatay, iyadee waa yeydii kale, ha kuwii kale. Had iyo jeer mu'anadkani waa yeydii kale oo jamac. Inagu af Soomaaliga markuu mid yahay waa yeyga, waa mudakar, soo ma? Jamac markay noqdaana yeyda oo maxay noqonaysaa? Mu'anath. Waana iska wada sidaa ayga iyo ayda. Had iyo jeer jamca waa la ta'niifiya. Ina qawmii tajamacuu wa biqatlii taxadathuu laa ubaalii bijamcihim kulu jamcin mu'anathu buu lahaa, soo ma? Laa ubaalii bijamcihim kulu jamcin mu'anathu. Marka had iyo jeer jamaca qaabka ta'niiska iyaa loola dhaqmaa. Marka wuxuu leeyahy waaqdaa, wuu indhalaabtay, indhihii buu ururiyey. Marka waxa weya waliba inta badan iqdaaga qofku markuu hoos eego iyaa la yidhahda aqda. Waxaa inoogu jiray tii Farasdaq: yuqdii xayaa'an wa yuqdaa min mahaabatihi falaa yukallamu ilaa xiina yabtasimu, soo maha? Zaynulcaabidiin markuu sheegayo yuqdii xayaa'an, isagu wuu indhalaaban yahay, laakiin waa xishood bay ka tahay, xishood dadka xishoonayo ayuu indhalaaban yahay. Wa yuqdaa min mahaabatihi, dadkuna waxay la indhalaabtaan ka haybaysiga isaga ka haybaysanayaan. Marka la wada indhalaaban yahay, laakiin waxaa kala duwan sababtaa kala duwanoo isna waa xishood bay ka tahay, ciduu ka haybaysa isagu ma jirto, dadka wuu ka wada weyn yahay, ka wada sharaf badan yahay, iyaguna way ka wada haybaysanayaan buu leeyahay. Qisadiisana da wada haysaan baan filaya, soo ma? Qisadu ku yidhi maxay gabayga? Markii la yidhi man haada, markii la yidhi ayaa muxuu deetana yidhi? Hada aladii tacrifu albaطxaau waط'atahu walbeytu yacrifuhu walxilu walxaram. Markaasuu deetana beytkana keen. Wuxuu yidhi waaqdaa waaqdat wattasaa wattasat bihi maraamiilu cazaaha wacazathu murmilu. Wattasaa asal ahaan iitasaa bay watasaa, watasaa wuu ku dayday, iyagiibuu ku dayday. Wa'tasat bihi iyaduna isagay ku dayatay, ama wa'tasat bihi waxaa ku dayatay maraamiilu kuwa gaajaysan oo bilaa sahay ah oo waxba hayn, oo cazaahaa uu u tacsiyaynayo murmilun mid aan isna waxba haysan oo bilaa sahay ah, wacazatu iyaduna u tacsiyaynaysa. Halkan marka iitasaa wa'tasaa hamza ayay ahayd meesha. Marka de dabcan markii halkaa laga bilaabo iitasaa bay noqonaysaa, soo maaha? Ittasaadani culamada naxwuu dee muxadisiintaa bay ku haysan jireenoo kaana ya'murunii faataziru, muxadisiintu soo wariyeen xadiidka Caaisha radi allahu canha, faataziru marka way ku haysteen faataziru dhah bay lahayd qolyihii nuxaadu, maxaa yeelay dee izaar baa laga keeno, waa mahmuuz. Marka hadduu bilowgu hamse yahay, iftacala marka laga keeno hamsihii iyo ta'da layskuma idqaamo, ee hamsaha waxaa lagu idqaamaa un xarfu cille. Wasala markaad iftacala ka keento ittasala baad odhan, wacado markaad ka keentana ittacada, yasara markaad ka keento ittasala, waa lamadaya halka waa la idqaamaya ta shadan bay noqonaysa. Laakiin markay hamse tahay iyada sideedaa loogu dhawaaqi. Haddii markaa laba hamse ay kulma, markaa ya'tasi baa la odhanaya, ya'taziru, kaana ya'murunii faataziru dhabay lahaayeen.
Sida de Qur-aankan saas ku yimi, soo maaha? Falyuaddi alladhi tumina. Wallahi Ibnu Muxaysan baa akhriyey alladhi tumina oo isagu ta'da shay, laakiin riwaaya maaragtay ruwaadda kale oo dham iyo quraaduba falyuaddi alladhi tumina. Marka lagu bilaabana utumina, utumina, utumina maaha. Marka laanno de amina baa laga keenay oo mahmuus bay ahayd. Hamzaha markaa lama idqaamo bay yidhaahdeen, laakiin de waa kan tan saasay u wada warinayaan. Riwaayad bay sheegayaan in la soo wariyey, wa'tasaana la soo wariyey bay sheegayaan, laakiin ta caanka ee shuraaxdu ay wada saaran yihiin waa sidan. Xataa sharaxa Zamakhshari kitaabkiisa mufasalkii naxwaha, faataziruda waa khata buu yidhi, halkaa lama idqaami karo. Laakiin markuu kan sharaxayay Acjab Alcajab kitaab la buu leeyahay fi sharxi laamiyati alcarab, dee inay sheedan tahay saa u sheegay, iswadiina laga keenay mahmuuska ahay. Markaa dee ma garanayo miyuu ilaawey markuu mufasalka markuu qorayay kan, miyuu ilaawey mise intaanu dee kan arag bay ahayd? Allahu aclam. Muxadisiinta waa ku haystay, laakiin Shanfare waa ku qabsan kari waa ama ruwaaddiisii. Wattasaa wattasat bihi. Calaa kulli xaal, yani Ibnu Jinni oo kale kutubtiisa qaarkeed wuxuu ku sheegay labada luqaba inay jiraan, laakiin luqada caankii ay tahay hamzaha inaan la idqaamin, hamzaha inaan ta'da lagu idqaamin, in ay tahay luqada mashhuurka ee caanka ee carab ee laga haya. Itamara oo kale, itamara, wa'tamiruu baynakum bimacruuf, malaha wattamiruu qoraada cidima akhriyo, soo ma jirto. Ha, wa'tamiruu baynakum bimacruuf idqaam ma jiro, waayo waa mahmuuz wey. Wattasaa marka wa'tasaa bay ahayd, laakiin waa kuwa isku idqaam. Wa'tasaa wuu ku dayday, iyagiibuu ku dayday. Dabcan maraamiil, watasaa bimaraamiil, marka maraamiil waxay noqonaysaa mutanaazac fiih. Itasaa bimaraamiila watasat bihi maraamiilu. Marka itasaadan dambe ta horena inay jartay doonaysaa, badi ay ku jirto waa wixii lagu daynaya maraamiishu. Itasadan itasadan dambana faacil ahaan bay u rabtaa, marka faacilkii baa la siiyey. Wa'tasaa wuu ku dayday, wa'tasat bihi iyaduna way ku dayatay, maraamiilu ayaa iyaduna ku dayatay, isaguna uu ku dayday weeyaan. Maraamiil waa jamcu murmil. Murmilkan dambe xagga dambe uu inoogu sheegay jamciisii un weey. Marka dee murmil haddii la jamcinayo, maxaa lagu jamcin lahaa? Maraamil, sida maraadic, waxaramnaa calayhi almaraadica waa jamcu murdic. Marka madkani waa sidii kii imika soo maraynay oo kale, maraamiil, sidii imika maxaabiidda aynu soo maraynay oo kale weeyaano. Wuu u baahday, yadii buu u baahday maraamiil. Marka murmil waa mid bilaa sahay ah. Armala waxa weeyaan waxba ma hayo wey, rimaalkii yacni ciidduu ku dhegan yahi wey, sahay ma haysto. Qofka markaa faqiirka waxba haysta armalna waa alarmal, murmilna waa la yidhaahdaa. Murmilkaasi gabaygii Xutayaana wuu ku jiray, wataawi halaatin caasib albatni murmilin. Armalna waa la yidhahdaayo, alarmal waa qofkaan waxba haysan, qofka bilaaxaaskaana waa la yidhahdaa, gaar ahaan gabadha laga dhintay armalatun, gabadha laga dhintay ama gabadha bilaaxaaska o dhan waa la odhan karaa, gabadh kastooba. Maxaa yeelay asal ahaan kelmaddani waxay sheegaysaa in qofkani aanu sahay haysanin. Qof kastoo bilaa biila waa armal. Hadi alaraamilu qad qadayta xaajataha, faman lixaajati hada alarmali dakari kumaa lahaa Jariir, soo maa? Jariir buu ahaa. Waxaan filayaa inuu Cumar bin Cabdilcasiis gabaygii u tiriyey inuu ahaa baan u malaynaya. Dabcan gabayaagoo dhan wuu iska xidhay Cumar. Gabayaagu waxay caan ku ahaayeen marka kolba khaliifa uu qabsado dee way iman jireenoo waa la ammaanayo, deetana markaasaa lacagta la siinay. Way isa soo tugeen markii Cumar bin Cabdilcasiis uu qabsaday. Markaasaa lagu yidhi, gabayaagii baa jooga, maxay doonayaan? Dee inay kuu gabyaan, deetana dee aad markaa waxa weeyaan wax siiso. Oo maxaan hayaa? Oo xoolaha muslimiintay doonayaan inaan gabay ku siiyo. Aduu markay ka tegi waayeen yaa jooga? Aakhirkii markii loo sheegay Jariir baa lagu markaa wuxuu yidhi kaasaa ugu roonoo ugu yar af maaragtay waxa weeyaan wanaagsani, kuwa kale dee fuxshi bay ku hadlaan, kaasuu soo daayay. Kiiba markaa gabaygii ku akhriyey buu ayuu beydkani ku jiray: hadihi alaraamilu qad qadayta xaajataha. Waadigaa dumarkii de waxa weeyaan baahnaa araamisha ahaa iyo wixii o dhan xaajadoodu dhan waad dhamaysay buu yidhi. De waadigaa waxa weeyaan Ilaahay kugu asturay. Faman lixaajati hada alarmali dakari.
Marka isaga is sheegay. Marka armal iyo murmil halkan waa isku mid, waa bilaa naf, waa bilaa sahay wey, qof bilaa sahaya. Wa aqdaa wa aqdad wattasaa wattasat bihi maraamiilu, kuwa markaa bilaa sahay ah oo cazaahaa, kuwa bilaa sahaydoo uu u tacsiyeeyey, murmilun baa u tacsiyeynaya mid isaguna bilaa sahay ah. Wacazathu de iyaduna way tacsiyeysay, iyada lafteedu waa la iswada tacsiyeeyey wey meesha. Shakaa wuu ashkatooday, wuu cawday. Wa shakat iyana way cabatay. Umarca waa haddana wuu ka gaabsaday, wuu ka joogsaday. Bacdu markaa kadib warcawat iyaduna way ka joogsatay. Wala sabru, alla sabirka ayaa in lam yanfaci shaku, cabatinku haddaan waxba taraynin, ajmalu qurux badan buu waa wanaagsan. Waa ashkatoodeen, waa qayliyeen, haddana waa iska wada aamuseen. Marka cidoodiiba wuxuu ka dhigayaa inay ashkatoonayaan oo cabanayaan. Markii dambe aamuseenna in waxa weeyaan ay ka joogsadeen oo iska dhaafeen cabatinkii oo sabir ay qaateen. Markaasuu deetana qaacido bixinayaayo, ashkatadu haddaanay waxba ku taraynin, dee sabirkaa la qaatay oo qurux badan. Intii markaa waxa wejiga ku diirmi lahaa adoon waxbana helaynin, inaad markaa iska sabirto ayaa kuwa. Wala sabru, in la sabro ayaa in lam yanfaci shaku, haddii ashkatadu aanay wax taraynin, ajmalu qurux badan buu yiri. Wafaa'a wafaa'at baadiraatin wa kulluha calaa nakadin mima yukaatimu mujmilu buu hadalay. Wafaa'a uu iska soo laabtay, faa uu soo laabtay weeyaan. Markuu intuu meelta soo laabtay lidaalika fay baa la yidhahdaa harka gelinka dambaa fay la yidhahdaa. Gelinka hore waa dhil uun, ila muu soo laabanin. Gelinka dambe markuu soo laabto ayaa la yidhahdaa alfay. Wafaa'a wuu soo laabtay, wafaa'at iyadana waa iska soo laabtay, baadiraatin iyagoo degdegaya bay hoygoodii iskaga soo laabteen. Wa kulluhaa iyadoo mid waliba mujmilun uu mid markaa wanaag muujinaya yahay, oo waxa weeyaan wanaag uun de maaragtay waxa weeyaan muujisan oo aan cabanaynin, calaa nakadin, iyada oo markaa mid waliba kadeed iyo rafaad uu kaga jiro, mimaa yukaatimu, waxa uu markaa waxa weeyaan qarsanayo ee kuwa kale uu ka qarinayo. Mid waliba gaajada haysa ee uu qarsanayo isagoo la rafaadsan ayay haddana wanaag muujinayaan buu leeyay. Wain kunti qad azmacti sarmii faajmili. Marka ajmala yani si wanaagsan buu yeelay weeyaan. Marka mid waliba si fiican buu yeelayaayo, yani qof wax haysto oo kale ayuu isu muujinayaa isagii oo aan waxba haysan oo la rafaadsan waxa uu qarinayo. Calaa nakadin buu mimaa yukaatimu kaga sugan yahay. Waxa weeyaan kadeed, nakad waa shiddada iyo rafaadka, rafaad buu kaga sugan yahay mimaa yukaatimu waxa uu qarsanayo oo dee gaajadii. وتشرب أسآر القطا الكدر بعدما سرت قربا أحناؤها تتصلصل هممت وهمت وابتدرنا وأسدلت وشمر مني فارط متمهل فوليت عنها وهي تكبو لعقره يباشره منها ذقون وحوصل كأن وغاها حجرتيه وحوله أضاميم من سفر القبائل نزلوا توافين من شتى إليها فضمها كما ضم أذواد الأصاريم منهل فعبت غشاشا ثم مرت كأنها مع الصبح ركب من أحاضة مجفل. Waaye intaana wuxuu kaga hadlayaa tusaale kaloo iska bixin geygii u dhamaado. Iminka hawl kaluu inoo sheegay, wuxuu yidhi watashrabu as'aarii, hambadayda waxaa cabta alqataa, shimbirka qataha la yidhaahdo, malaha kan fuqowga la yidhaahdo ayuu af Soomaaliga u dhow yahay, ee alkudru dhoobada u eg, bacdamaa ama dhulka u eg, bacdamaa sarat markii ay soo guuraysay qaraban habeen dhax, axnaa'uhaa tatasalsalu iyadoo dhinacyadeedu ay ama jambiyadeedii maarata waxa weeyaan feedhahoodu ay qaylinayaanoo ay cod bixinayaan. Wuxuu doonaya inuu makale ka sheekeeyo kallahaadiisa. Shimbirkan qataha la yidhaahdo waa shimbir lagu yaqaano inuu biyaha uga soo dheereeye baa la yidhi xayawaanka kale oo dhan. Marka wuxuu ku leeyahay anigu dee nin subaxii hurdo ma ihiin, waxa hambadayda cabta shimbiraha iyo xayawaanaadka ka ugu soo horeeya oo qataha ah. Macnaheedu waa maxay? Waxaan oo dhan ba anaa ka wada horreeye wey. As'aar waa jamcu Su'rin, su'riguna laba macnuu leeyahay, soortana wuu noqdaa. Ina Jaabiran qad sanaca lakum su'ran, waa kii lahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soorta waxaynu ugala jeednaa cuntada la isku casuumayo maaha, soortii shuurada keliya ahayd maaha. Marka casuumadiina su'ri waa la yidhaahdaa, hambadana waa la yidhaahdaa su'ri. Marka jamciina waa as'aar. Wa tashrabu as'aari, aniga hambadayda waxa cabta, yani anaa ka hor caba wey. Alqata alkudru, shimbirkaa qataha la yidhahdo waa jamcii qataagani, xabaduna waa qataatun weeyaan. Ee alkudru jamcu akdar weeyaan, iyaduna midabkaa marka waxa weeyaan dhulka dhoobadaa markaa dee madow madowga ah oo kale u ekay. Bacdamaa sarat qaraban, saraa yasri badan baynu soo marnay, tan lafteeda, halkan lafteeda way nagu soo martay, inkastoo malaha iyadoo asra ah baynu soo martay. Asra iyo saraa waa isku macno. Qaarkoodna waxay yidhahdaan mayane, midna waa habeenka qaybtiisa hore, midna waa habeenka qaybtiisa, waa guuragal un wey. Markii la guureeyo, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, guuraysiiyey weeyaan, ba'daa tacdiye ah. Laakiin asra iyo sara sida waa isku mid, waa guuraynta. Cinda asabaxi yaxmadu alqawmu assura, marka waa beriga ayaa dee la mahadiyaa guuragalkii habeennimadii la guuragalay. Markaad saragta halkaa soo gaadhay, raggii aan soo guurayna halkii ay joogeen, markaasaad dee ismahadinaysaa, soo ma? Marka markii ay soo guuro gashay buu leeyahay qaraban. Qarabku waxa weeyaan marka inta lagu soo dhowaado biyihii habeen idiin dhexeeyo ayaa habeenkaa la soconayaa qarab la yidhaahdo. Maalin socodka lama yidhahdo qarab. Marka laba habeen idiin dhexeeyaan talaq baa la yidhaha bay yidhahdeen. Deetana habeenkaa hore markaad socoto talaq baad socotay, habeenka dambe markaad socotana qarab baad socotay. Qaraba yaqrubu qaraban weeyaan, sida alaba yatlubu alaban oo kale ayaa qaraba yaqrubu qaraban loo yidhaahdaayo. Waxa weeyaan waa habeen dhax buu u soo socday biyaha. Marka waa marka biyaha loo socdo keliya. Haddaad meel kale loo socto habeen dhaxa kale looma isticmaalo qarab, looma isticmaalo qarab. Waxaa loo isticmaalaa uun waa habeen dhaxa biyaha loo galo, habeen loo dhexeeyo marka la socdo. Wuxuu yidhi iyadoo markaa habeen dhax soo guuro gashay oo hal habeen soo socotay, haddana aniga hambadayda i cabtaa buui. Axnaauhaa tatasalsalu, iyadoo dee haraa daraaddeed. Axnaa waa jamcu xinw, xinwun mufradku waa xinwun, xinwiguna waa jaanibka, waa dhinaca. Marka axnaa waa jamci. Axnaauhaa iyadoo dhinacyadeedi tatasalsalu ay salsaal noqotay. Salsaalku waa dhoobadii codka bixinaysay. Innii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun. Salsaal waa dhoobo muxuu ahaayey adkaatay oo qallashay, deetana cod bixinaysa. Haddee markii hore waxa weyaan xama maaragtay, markii hore ahaa xama waxa weeyaan waa ciiddii iyo biyihii markay isku milmaan ee isku raagaan ee isbedelaan ee ur ay bixiyaan baa xama la odhanaya. Masnuun waata markaa saas la leeyahay. Masnuun ay atat calayhi sinuun xataa tagayarat raa'ixatuhu lam yatasanah, waa tii ayadii kale ku jirtay, ay lam yatagayar. Waxa weeye yani sanadadii ku yimid daraaddeed iyo waktigii ay isku jireen daraaddeed baa markaa ay raa'ixa samaysay iyo ur. Marka taasi xaalad bayd la soo maray. Haddana min tiin inaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Tiin laazib waa waxa weeyaan waa dhoobo isjiidanaysa, isjiidanaysa. Haddana salsaal ayaa marka waxa weeyaan markii dambe haddana noqday oo de waxa weya dhoobo adag oo markaa cod bixinaysa, taasaa salsaal la yidhahdo. Tatasalsalu markaa waxa weeyaan mid markaa waxa weeyaan cod bixinaysa oo gaajo daraaddeed ayay dee qururuucda haysaayo, waa gaajaysan tahay wey, waa haraadan tahay. Hamamtu wahamat wabtadarnaa waasdalad washamara minii faaritun mutamahilu. Inay markaa tartameen oo kale ayuu ka dhigayaayo ay biyihii u tartameen. Hamamtu waan hamiyey inaan biyihii dee ka caboon waraab tago.
Wahamad iyana waa ku hamiday. Wabtadarna waan tartannay buu baratanay. Wa asdalat waxay soo laabatay baalashii say da u fadhiisatay biyihii u cabto. Asdala sitaara calay, wuxuu isku sii daayey weeyaan, sitaaradii buu sii daayey. Markaa baalashii bay sii daysatay, dee laabnaayo ay ku soo duulaysay bay sii daysatayoo ay dhaadhicisay. Wa shamara mini, aniga xaggaygana waxaa xusul duubtay ama faydfaytay ama xaytay tafaxaytay faaritun, mid markaa ceelalya ah dadka ka horreeya oo haddana maca daalika mutamahilu, qunyar socda. Anigoo qunyar socda ayaa haddana ceelalya noqday buu leeyahay. Anna waan yar xaytay markaa leeyahay, inkastoo haddana xaydashadiisaasi uu mutamahil ka daba keenay. Marka asdala waynu garanay. Shamara can saacidihi baa inta badan la isticmaalaa. Waxa weeyaan wuu u xusul duubtay ama xusuladii, yani waxa weye maradii ayuu jiitay xagga si markaa dee hawl adag aad doonaysa inaad qabato, waad maaragtay waxa weeyaan maryaha dib aad u jiidanaysa. Marka shamara can saacidihi waa maradiibuu ka fayday si uu markaa waxa weeyaan hawsha ugu diyaar garoobo. Marka waxaa diyaar garoobay buu leeyahay aniga xaggaygan oo xaydxaytay mid markaa faarid. Faaridku waa qofka soo hormaray ee ceelalyada ah, ceelka usoo horeeya, sii hagaajiya maarata inta aan la soo gaadhin. Mid markaa ceelalya abaa xaggayga ka xaydxaytay. Waa iyakaasi markaa tajriid bay yidhahdaan qolyahan balaaqadu. Isagiibu wuxuu iska dhex saarayaa qof kale, inuu qof kale kasii horreeyey oo kale ayuu iska dhigayaayo. Xaggayga mid baa ka xaydxaytay buu ku leeyahay. Midka xaydxaytayna waa isaga, cid kale ma aha, laakiin mid kaleu kaaga dhigaya. Haddana mutamahilun, faaritun mutamahilun. Mutamahilun tan badankood waxay ka bixinayaa yani aad umaan anigoon aadba u ordin oo aan waxa weeyaan dee dadaalkaygii ugu badnaa bixinin ayaan haddana ceelalyo ahayoo aan ka dheereeyey kuwan, waayo nin wakti hore soo kacay ayaan ahay. Laakiin waxaa kaloo la odhan karaa mutamahil wuxuu ugala jeedaa wax iska hubinaya, oo mid maqiiqan un aan ahayne, dee mid caqli ku shaqaynayo oo waxa weeyaan iska hubinaya meeshan meeshuu ka cabi lahaa inay tahay. Ila waa kii yidhi: wa acqalu nnaasi man low maata min dhama'in lam yaqrab ilwirda xataa yacrif asadara. Qasiidada horena waynu u tilmaanay, waa raafidii baa le, laakin de waa qasiida macaan weyn. Safiyudiin Alxilli: laa yablugu lmajda man lam yarkab alkhatara walaa yanaalu alculaa man qadama alxadara. Digtoonidu hadday kaa horreysa buu yidhi, bilo waxaas ka yimaada, bilo waxaas ka yimaada, wax walba leedahay, halkaagaa iska fadhi, meel ma gaadhaysid, waxaan khatar lahayniba ma jire, waa loo bareeraa bahasha. Haddana maca daalik muxuu ku leeyahay dee, laakiin haddana wixii aad ka adigoo wixii garanaya oo dee wax wali ku kala cad yihiin gal. Dadka waxaa ugu caqli badan buu yidhi man low maata min dama'in, qof haddii xataa uu haraad la dhimanayo, lam yaqrabil wirda, aroorka aan ku dhowaanin oo aan gelin, xataa yacrifa asadara, ilaa uu garto halkuu ka fulayo ceelka. Ku dhaadhacuun maahee, sidaad u soo bixi wey. Haddaad wad haraadantahay ku dhaadhacuun tidhaahdo ood ku dhaadhacdo, hadhowto meelaad ka soo baxdaba weydo, dee halkaad haraad ugu dhiman lahayd unbaad imikana ayaad ceelkii marka waxa weeyaan dee gaajo iyo waxyaalo kale ugu dhiman doonta. Marka taana waa lagu fasiri karayaa mutamahil oo yani qof wax u kaadiyo oo kaadsiiye leh oo wax iska hubinaya ayaan ahay wey. Fawallaytu canha, waan ka soo laabtay anigu. Wahya takbuu, iyadoo u afdhacaysa, licuqrihi, bahalka waxa weeyaan xaggiisii ugu fogey, cuqri xawdihi, cuqru daar waa ta la yidhaha soo maha? Ataanaa Cubaydillaahi fii cuqri daarihi. Cuqru daar waa guriga halka ugu fog ama asalka ah. Marka wahya takbuu licuqrihi, iyada oo darkii laga cabeeyey halkii ugu fogayd u afdhacayso oo dee biyo ka raadsanaysa. Kabaa yakbu waa marka qofku kufo ayaa waxaa la hahdaa kabaa. Macnayaal badan bay leedahay. De kaba zandu haddii la yidhahda, zandigu waa madagtii la ridayay dabka laga dhalinayay. Hadday dabkii keeni weydo, kaba zandu baa la yidhahdaa, dabkii buu dhalin waayay. Laakiin kaba likulli jawaadin kabwa markaan leenahay, yani waa kufid weeyaan, waa dhici karaa. Marka wahiya takbu, markaa imika iyadoo waxa weyan afka u dhacayso oo de way iyadu marka de maaha inay kufaysay, laakiin de wuxuu jeedaa way fadhiisanaysaa. Tajthuuna de waa afkii caadiga ah.
Cuqrigana way nagaa sheegay. Cuqri iyo caqriba waa la yidhahdaa. Caqru daar iyo cuqru daar baad odhan kartaa, waa caadi. Wahiya takbuu licuqrihi, yubaashiruhu waxa baashiraya maarata waxa weyaan xawdkii iyo darkii laga cabayey, minhaa waxa weeyaan min atuyuur wey, shimbirihii waxa ka baashiraya duquunun garhkii, ama maarata jamcu dhaqan weeya, dhaqan dhiqnina waa la yidhahdaa, laakiin dhaqan baa caana facal. Duquunun garharkii iyo afkay la gelaysaa, wa xawsalu iyo xawaasish. Xawsalka waa laabti halkan soo kuusan shimbiraha. Shimbiraha halkan waxaa jira qaybteedan yaree hore meel yaroo soo yar taagan bay leedahay. Waxaa la yidhi waa halka kaydka cuntada caloosha ay, innagu halka calooshaynu xaggan hoose tahay, shimbiraha kaydkoodu waa xaggan hore aynu soo kuusan aynu aragno, halkaasaa xawsal markaa la yidhahdo. Baniadamka laftiisa de xawsal waa halkan cuntadu ay fadhiisatay kaydkaaga, xawsal waa la yidhahdaa. Laakiin shimbiraha halkoodan sare weeyaano afkii iyo laabtii ayay biyaha la gelayaan buu leeyahy. Yubaashiruhu minhaa waxaa markaa kala baashiraya iyada xaggeedii duquunun afafkii ama maarata garharkii iyo wa xawsalu laabtii. Kaana waqaaha gurxankeeda waxaad mooddaa iyo bulxankeeda xajratayhi labadiisa dhinac markay ka bulxamayso ka gurxamayaan ka guuxayso, wa xawlahu iyo hareerihiisaba marka ay ka ag waxa weeyaan ciyayaan ay de marka waxa weeyaan codkooda isku baxayo, waxaabad moodaa adaamiimu dadyow isku soo cag daray oo safara ahaa oo min safri lqabaa'ili qabaa'isha musaafiriinteedii ah oo nuzalu meesha degay. Shimbirihii iyagoo dee guutooyina ayay meesha isku soo gaarayaan ceelkii. Anigu waan ka laabtay buuri, waxaan markaa ka laabtaa iyadiyo ku daadanaysa buuri. Markaasaa waxaad mooddaa alwaqa waa sawdka sakhabka iyo buuqa wata. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa dagaalka, gurxanka dagaalka ayaa loo isticmaalaa inta badan alwaqa. Mararka qaarkood dadka waxa laga yaaba alwaqa inay isticmaalaanba dagaalka laftiisii, laakiin sidiisa asalka waa codkii weeyaan iyo guuxa iyo waxaa isku baxaya ayaa waqa alxarbi la yidhaahdaa. Marka iminkana dee shimbirihii markay meeshii isugu yimaadeen, guutooyin fara badan isugu yimaadeen, ay ciyayaan, buuqooda iyo waxaas ayuu tusaale ka bixinaya. Xajratay alxajra waa annaaxiya, annaaxiya iyo xajra la yidhahda. Amhaashii carbeed waxaa ka mid ahaa yarcaa wasatan wa yarbidu xajra, dhexdana wuu daaqaa, koonana wuu fadhiistaa. Waxay ugala jeedaa yacni marka khayrku uu jiro de wax la hayo dadka dhexdu uu soo gelaya raashinka iyo waxa iyo marka la keeno, laakiin marka intaa lagu kala tago dadka waxba kuma darsado. Marka meelihii aad adkaa waa laga waayayaa wey. Qofka marka waxa weeyaan hawl la doonayo in la qabto la waayayo, marka raashinku yimaadana la arkayo, ayaa waxaa la yidhaahdaa yarcaa wasatan wa yarbidu xajra. Xajradu markaa waa naaxiyada, waa gees. Ama xujra iyo waa xujradu waa intii dhagaxa lagu soo qolkii la dhisay, isagoo tan xujra la odhanayo. Qur-aankana xujuraat waa tii inoogu jirta, waa jamcu xujra iyadu. Ama xajra bifatxi ilxaa waa naaxiyada iyo geesta weeyaan. Marka labadiisa geesood, darka labadiisa geesood gurxanka ay ka dhex gurxamayaan, maarata intaa ka gurxamayaan iyo hareerihiisa, darka hareerihiisiiba waxaad moodaa adaamiim. Waa jamcu idmaama, waa kooxaha isku soo lug daray safarka ee waddadu ay kulmisay ayaa idmaamo la yidhaahdaa. Jamciina waa adaamiim. Markaa kooxo isku soo cag daray oo waddadu ay kulmisay oo qabaa'ishii kala duwaneed musaafiriintoodiioo meesha degay deetana buuqayo oo meesha gurxan ka baxayo ayaa markaa la moodayaa buui. Nuzalu waa jamcu naazil, safr waa jamcu saafir, lakiin inta badan lama isticmaalo mufradkeeda. Safara, saafara un baynu isticmaalaa iyo ismigeedii faacilo musaafira, laakiin safara baa jirta oo wuu safraya, ismigeedii faacilna uu saafir yahay. Jamciina markaa haddii de lagu socdo calaa madhabi gayri Sibaweyhi safrun jamc bay noqonaysaa, haddaynu tii kale ku soconana ismu jamc bay noqonaysaa. Tawaafayna min shataa ilayhi fadamahaa kamaa dama adwaada alasaariimi manhalu. Weli shimbiri buu ka hadlayaaye. Tawaafayna Waxay isaga kala yimaadeen wey. Waafaahu lajal maxay ahayd? Geeridii baa ku timid oo soo gaadhay, soo maahayn? Markaa waxa weeyaan ama halkaas socdo, fawaafaytu yowma kada, waan soo gaadhay wey, bimacnaa wasaltu. Tawaafow markaa way ay wasaluu, way soo gaadheen, way isaga yimaadeen wey. Tawaafayna kuwaasoo isaga yimid min shataa, ay min biqaacin shataa, waa shimbiro iyo kooxo shimbiro oo isaga yimid meelo kala duwan, ilayhi ila almanhali, meesha hadda waxa wey ay ka cabayaan iyo darkaasi iyo isugu yimaadeen. Kaannahaa waxaabad mood fadamahaa, waxa deetana markaa koobay oo isu keenay, manhalun baa isu keenay. Ama waxaa tidhahdaaba fadamahaa de kii laga soo hadlayey, darkii laga soo hadlayey iyaa isu keenoo jamciyey. Kamaa dama, siduu isugu keeno, manhalun ceel siduu isugu keeno, adwaad alasaariib, goosanada geelka ah, geela ah, goosanada geela ah, waxa weeye kooxahooda. Marka asaariib iyo de adwaad baa laysu idaafiya, af Soomaaligii ma noqonayso. Goosamo geela un baynu odhan karaynaa, siduu markaa ceel isugu keenee ma odhan karayno kooxaha markaa jamaacaadkooda. Adwaadna waa jamcu dawd oo sideeday jamc u tahayba, waa ismu jamc oo koox bay sheegaysaa. Asaariibna waxa weeyaan iyaduna waa marka hore sirmi bay ka timid, sirmigiiba asraam lagu jamciyey, asraamtiiba haddana asaariim lagu jamciyey. Sirmina sideeda waa goosan geelahoo kale, sodomeeye iyo wixii lamid ah ayaa la yidhaahdaa sirmi. Marka asaariim waa goosamo. Dhawdna iyaduna waxa weeyaan waa xoogaaga geel ah ee laakiin aan 10 gaadhin baa la yidhahdaa. Hadda xadiidkii bay nagu jirtay, soo ma? Laysa fima duuna khamsi dhawdin min alibili sadaqa, shan dhawd. Marka dhawd sideedaabay dee koox u tahay, shan kooxood looma jeedo ee haddana midkii waxa wey markii loo idaafeeyo shan geelo un bay noqonaysaa, sida wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin, iyadoo rahti ay sideedaba jamaca tahay oo de waxa weeyaan antum rahtun la odhanayo dadkii faraha badnaaba, haddana tiradii waa loo idaafeyn karaya. Markaa noqon mayso sagaal kooxood ma kala noqonayaane, sagaal qof un bay noqonayaan. Marka khamsi dhawdin, laysa fima duuna khamsi dhawdin min alibil marka la yidhahdo waa shan neef. Haddana sideeda dhawd waxay ahayd koox ama xayn geelahoo aan 10 gaadhin ama aan 10 ka badnayn ayay markaa sideeda dhawd ahayd. Marka waxa weeyaan qaybaha waxa weeyaan jamaacaadka geela ama waxa goosamada geela ah sida ceel isugu keeno oo kale ayaa shimbirahan guutooyinkoodiina uu ceelkani isugu keenay buu leeyahay. Facabbat, deetana waa qurqurisay, ghishaashan, si degdega weeyaanoo aan aada looga boganin, ilaa in lagu soo gaaray ka baqanaysaa. Ghishaash waa marka waxuu gabaabsi kugu yahay, kugu yar yahay. Waxaad oranaysaa laqiituhu ghishaashan, yacni iskumaanaan raagin weeye, in yar baan la joogay oon waxa weeyaan waxoogaa hadal la isdhaafsanay. Ama nimtu ghishaashan, maa nimtu ilaa ghishaashan baa hadalladooda ka mid a. Wax yar baan maaragtay waa yar qishay oo kale noqonaysa. Qishka laftiisana halkaas baa dee laga keenayo. Dee waa waxa weeyaan saaxibu maqaayiisi luga halkaasoo kale unbuu gelinayaayo, dee waa wax yaroo wax kale soo gelayo oo kale. Marka ama waxaa la odhanayaa yani gashahu, nasiixadii ayuu wax ku dhex daray oo daacad, si daacad aanu ugu naseexaynin weeyaan, oo lam yumaxid anasiixa. Haddaba wuxuu yidhi facabbat ghishaashan, xoogaabay qurqurisay, uma marad, haddana waa socotay, kaannahaa waxaabad moodaa rakbun, qolo markaa musaafiriin ah oo min uxaadata, waa daadii mushaalada ahayd weeyaan, laakiin daad buu inoo qorayaa iminka kale. Min uxaadata oo uxaado ah, waa qolo markaa degi jirtay Yeman baa la yidhi, maaratay qolo ka mid ahoo ama maaratay qolo musaafiriin oo ka mid ahoo socoto reer uxaado ahoo mujfilun didsan oo diday, maca subxi, waa berigii bilowgiiba diday. Markaa mujfilun yani way dhaqaaqeen buu ujeedaayo, markaasuu deetana wuxuu ka dhigay dad diday oo kale Ayuu ka dhigay oo yani waxa weeyaan waa berigiiba dhaqaajiyey. Qoladaasoo kale ayay u eg yihiin. Marka aduu uxaadadaa ma beled, makaanba Yamanta ku yaalla, ma qabiilba, waa isku khilkhilaafaan. Qoladaasuu markaa ku matelaya qolo markaa socoto ahoo waa berigiiba bilig yidhi oo kale ayaa la moodaa. Ajfala waa markuu shaygu dido. Jafaltuhu faajfala, waan didiyeyoo markaasuu diday. Waa ficiladii dhowr iyo tobanka ahaayee cagsiga u shaqayn jiray ee hulaasiguna uu mutacadiga ahaa, marka hamsatu tacdiyadii la geliyana laazimka noqonayay. Jafaltuhu anaa didiyey weeyaan, faajfala markaasuu diday. Marka hamsadu halkay tacdiye ka keeni lahayd maxay samaysay? Cagsigii. Waxaa keenayaa Almisbaax Almuniir xagga dambe markay dhammaato mucjamku, markuu dhamaado xarafkii yada uu dhammeeyo khaatimada, fusuul buu keenaa, sarfi iyo waxyaala noocaas ku tacalluqa. Fasalka ugu horreeya buu kaga hadlaa afcaasha, ilaa dhowr iyo toban ficil ayuu halkaa ku keenaayo. Marka ay thulaathi yihiinna mutacadiya, marka ay hamsatu tacdiyadii gashana laazim noqonaya. Jafala faajfala baa ka mid a. Jafaltu alarnaba faajfala, waan didiyey bakaylihiiyo markaasuu diday weeyaan. Mujfil markaa ajfaladii bay ka timid iyadu, oo mujfilu diday oo dhaqaajiyey wey. Kaannahaa maca subxi rakbun min uxaadata mujfilu. Wa aalafuu wajha alardi cinda iftiraashiha biahdaa. Halkaasuu iyagana kaga baxay. Iminkana wuxuu ka hadlayaa gogoshiisii buu ka hadlayaa. Marka insha Allahu tacaala inaynu de maanta meel fog yar gaarsiino waan jeclahay, lakin waxaad moodaa waqtigu waa iska dhow yahay. Maanta maqribna laysuma soo noqonayaan filayaayo, barnaamij baa ka jira. Marka halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacala. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.